Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa doorashada Somaliland ee dhacaysa bishan fooda nagu soo haysa Nofembar 13-deeda. Waxaa ku loolamahaya dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Etoobiya waxay rabaan in Muuse Biixi mar kale ay soo ceshadaan sifa danaha ayaga ay leeyihiin uu ugu hirgeliyo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaalo fara badan waxay ku bixinaysaa Cabdiraxmaan Ciro oo ay rabaan ayagana in ay soo saaraan. Ma naqaano kulle iyagu danaha ay ka leeyihiin, ma wuxuu u ballan qaaday in ay Soomaaliya iyo Somaliland midoobi doonaan. Qodobkaas si fiican ayaan ugu faaqidi doonaa. Sidoo kale taliyaha ciidamada dalka Etoobiya Birhanu Jula ayaa wuxuu sheegay ciidamada dalka Soomaaliya iyo dowladoodaba magaalada Muqdisho inaysa amnigeeda ay sugi karin, dagaal ay Etoobiya la dagaalaan iyo awood kale iska badaan. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa labada maamul goboleed ee Puntland iyo SSC oo ku heshiiyey markii dowladdii federaalka Soomaaliya ay ka tashatay gebi ahaana la iloobay in ay shir deg dega ay iskugu imaadaan, taas oo aayaha ay ka tashan hayaan Puntland iyo SSC. Qodobadaa iyo kuwo kale ayuu muuqaalkeenu daaran yahan ku falanqayn doonaa. Rabbigu hadduu idmo. Gooni ayaa isha soo mariyay. Gooni, soo dhow.
Waa dhawaa, maada mahadsantahay.
Aan ku bilowna Somaliland.
Somaliland horta waxaa ka jiro diyaargarow doorashooyin muddooyinka lasoo dhaafay. Doorashooyinkaasna waxay dhacayaan 13-ka Nofembar bisha soo socoto. Waxaa marka ku loolamaya siyaasad ahaan isku diidan labada nin ee ku tartamayso, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Masar iyo dowlado kale waxay wataan Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa marka dowladda Etoobiya ay wadataa ayaguna Muuse Biixi oo heshiiskan MOU-ga sanadkan bilowgiisa la saxiixday Abiy Axmed ayaa doonaya marka inuu si deg deg usoo saaray ninkaasi si uu marka lagu soo laabto doorashada gudaha markaasi Somaliland. Taasna waxaa leeyahay waxay noqonaysaa in dowladda Etoobiya ay qasab kusoo saarto Muuse Biixi ama doorashooyinkiina u boobto ayay doonaysaa, maadaama dhaqaalo fara badan oo shacabka lagu soo jiito iyo dadka siyaasiyiinta in ayagu gacanta ku helin. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowlado kale waxay isticmaalayaan dhaqaale aada u fara badan oo markaas Cabdiraxmaan Ciro lagu taageeri doono si uu markaas campaign fiican oo doorasho ugu sameeyo, kadibna oo markaas u noqdo madaxweynaha markaas Somaliland. Waxaa jirta marka arrin kaloo soo baxaysa oo ah in Cabdiraxmaan Ciro hadduu madaxweyne ka noqdo ay midoobi doonaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, kadibna Soomaaliya iyo toos ula midoobi doonaan, maamul weyn oo markaasi madax banaan ay samaysan doonaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dowladda Somaliland ay hoostegi doonaan, maamul goboleed saxa ay noqon doonaan. Arrintaasna waxaa warbaahinta ay ku jirtaa oo si weyn ayaa markaas loo hadalaya. Marka Etoobiya waxay ka hortegaysaa in Somaliland dib ugu noqoto Soomaaliya gudaheeda, si Muuse Bixi oo kale inuu soo baxo, sii qayliyo oo yidhahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma midoobi karaan, dagaalku waa sii soconaya, sii kala fogaada, waddan madax banaanatiin, annagaa ida aqoonsanayna iyo qorshooyin kaloo fara badan. Marka halkaas hardan weyna ka jira maadow, wixii kasoo koro halkan kusoo gudbi doona insha Allah.
Dawdayaal, maalintii shalay ahayd Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegay furimaha hore ee SSC iyo ay isku hor fadhiyaan Somaliland. Waxaan ogeyn maalmo ka hor in Muuse Biixi uu halkaa ka hor istaagay, balse ugu dambeyntii Ciro halkaa ayuu shalay tegay, saraakiisha ciidamada ayuu kula kulmay, wuxuuna geeyey 100 neef oo adhi ah iyo 36 neef oo geel ah ayuu halkaa ciidamada ugu geeyey oo ku qasheen, waxayna iska xaal wareysteen qaabka ciidamada iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Wuxuuna u ballan qaaday haddii asaga uu soo galo in ay heli doonaan mushaar joogto ah oo ay heli doonaan ayuu u ballan qaaday. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday ninka lagu magacaabo Ciro in shacabka gebi ahaanba waqooyiga oo hadda madmadow ku kala dhex jiro in uu midayn doono oo si wanaagsan dadka ay isku dhexgeli doonaan. Xaaladda SSC iyo Somalilandna farta ayaa lagu fiiqahayaa oo Cire qayb kamida SSC ayaaba laleeyahay way ka warsugayaan inuu Ciro soo baxo. Maalinkii la arkaa Cabdiraxmaan Ciro oo kursiga ku fadhiistay, SSC waxaa laleeyahay waxay u guurisaa dhinaca iyo Somaliland oo magaca SSC ee hadda maamulka inuu baaba'o ayaaba cabsi aada laga qaba. Hagaag, aan aadno dhinaca Puntland iyo maxaan ku dhahay SSC. Etoobiya waan kusoo noqon doonaa iyo dhinaca magaalada Muqdisho iyo hadaladii kasoo baxaya Etoobiya ay maanta ku hanjameen ama ay ku dacaadeeyeen dowladda Soomaaliya. Kadib shirkii qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee uga socday maamul goboleedyada dowladda federaalka kamidka ah iyo dowladda dhexaba, shirkaa fashil buu kusoo dhammaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu rabay qof iyo cod in wadanka la gaadhsiiyo. Sidoo kale wuxuu rabay maamul goboleedyadu in sanad sanad loogu daro, balse waxaasoo dhan Axmed Maxamed Islaan ayaa fashiliyey oo lugaha u galay, wuxuuna sheegay SSC iyo Puntland haddaysan meesha joogin Inaysan jirinba wax la ansixin karo qof iyo coda ama doorasho oo lagu dari karo. Arrinkaa in badan isjiijiid dheer fara badan fashil ayuu kusoo dhammaaday. Waxaana la sheegahayaa dowladda Soomaaliya in hadda Axmed Madoobe ay u qorshaynayso in lagu xanibo magaalada Muqdisho oo laga reebo in uusan Kismaayaba aadin, xabsi guri laga dhigo. Saas ayaa dhex yaacaysa muuqaalada ama baraha bulshada, dadka wax falanqeeya ama siyaasiyiinta ama dad fara badan ba hadalla kasoo baxay in Axmed Madoobe lagu xidho magaalada Muqdisho oo jeel la geeyo. Kuwana waxay leeyihiin diyaaradaha u raaci laha ha loo diido, ee meesha u bixilaaba ha la kansalo oo meesha iska dhex fadhiyo. Gooni ayaan mar kale dib ugu noqon hayaa, waxaana wax ka weydiinhayaa bal SSC iyo Puntland shirka ay isku imaanhayan waxay ka tashan doonaan.
Horta mahadow, SSC Khaatumo iyo waxay ka maqan yihiin iyo Puntland waxay dabajoog ka yihiin shir ka socda magaalada Muqdisho ee wadatashiga qaran oo markaas ay ka qayb galeen maamul goboleeda intooda badan iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Marka waxaa dareemaysaa in labadaas maamul laga tegay, inkastoo SSC Khaatumo iyadu ay dooneyso inay shirkaas ka qayb gasho, dowladdana codsi u dirsatay, haddana weli laguma soo jawaabin. Waxay leeyihiin annaga dowladda federaalka Soomaaliya magaceeda ayaan ku joognaa, 2da sano mandate-ka ayagaana siiyey, marka inaan matalaad ku yeelano, xitaa haddaan madaxweynaha ka qayb galaynin, in qof annaga SSC naga socda inuu tago oo matalaad aan ku yeelano ayaan doonaynaa. Taas marka maysan hirgelin. Waxaa marka go-aan ah soo baxay in SSC Khaatumo iyo Puntland ay ka tashtaan ayahooda ama mustaqbalka dambe sida noqon doono. Mahadow, nimanka la yihahdo Puntland iyo SSC Khaatumo waxay ku heshiiyeen inay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay ka tashatay, ayaguna go-aan ay ka gaaraan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo siday noqon karto, maadaama hadda ay muuqato in maamul goboleedyadii dowladda ay shirayaan, Puntland iyo SSC Khaatumona dabajoog ay ka yihiin. Marka waxaa dhici karto inay go-aan rasmi soo saaraan. Muddooyinka lasoo dhaafan waxaa la dhahayay way isku biiri doonaan, oo garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegaya inuu Deni kula heshiiyey in SSC Khaatumo iyo Puntland ay samaystaan maamul weyn oo markaas la isku dari doono. Taas qorshahaasna waa u socdaa oo kolba Cabdiqadar Fadhiye inkastoosan ogoleyn arrintaasi iyo garaadada qaarkood ay diidan yihiin, haddana waxaa laleeyahay wadahadal ay yeelan doonaan labada madaxweyne SSC Khaatumo iyo Puntland. Wadahadalkaasna wuxuu noqon doonaa mid muddo socdo, kadibna go-aan rasmi ay kasoo saaraan. Waxaana laga yaaba ina war-saxaafadeed wadajir ah inay qabtaan, mahado.
Goniow, shirkii ka socday magaalada Muqdisho maxaa ugu dambeeyey? Waxaan arkaynaa waxay dadku qaybo kamida leeyihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxaa laga dhigahayaa xabsi guri magaalada Muqdisho. Qaybo kamida waxay leeyihiin ha la xidho, balse arrinkaa muu suuro geli baad isdhihi kartaa?
Waxyaabahaas la sheegayo oo Axmed Maxamed Islaan xabsi guri laga dhigay iyo ma bixi karo iyo diyaaradaha laga joojiyay, waxaas horta waxba kama jiraan. Waa war propaganda oo baraha bulshada dadku ay isticmaalayaan, ay soo geliyeen. Laakiin waxaa jirto in Axmedoobe uu ka biidiiday dhammaan go-aamada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna safar uu ku aadi rabo dalka dibadiisa sida Burundi iyo Uganda ayuu ka baaqday. Waxaana leeyahay halkaasi wuxuu isku dayaa inuu Axmedoobe ka dhaadhiciyo in waxaasi doorashooyin qof iyo coda la qabto sanad kadib. Taasna Axmedoobe ka biidiiday, wuxuuna doonaya inuu hadda doorasho qabsado. Laakiin waxyaabaha la leeyahay waa la xirayaa iyo maxaa la dhahaa in sheegay waa loo diiday inuu ka dhoofiyo, waa wax YouTube leyda iyo ku siman keliya warbaahinta, laakiin wax rasmi gudaha Muqdisho ka jiro ama si toosa loo hadalhayo ma jiraan. Midda kale, inuu shirki mar kale qabsoon waayo ayaa laga yaabaa, maadaama Axmedow lagu qancin lahaa inuu shir kasoo qayb galo. Shirkan waxaa laga yaabaa in maanta lasoo gebagabeeyo oo la yidhahdo asagu mar kale ha laisku yimaado, haddana waa laga heshiin waaye. Marka shir jira ayadoo la qaban doono ayaa jiri doono galabtii ilaa caawa, kadibna go-aan laga soo saari doono. Marka waxaan dhihi karnaa shirkaas nafskiisa oo fashilmo, maado.
Aad baad mahadsan tahay, Gonio. Bal wixii Puntland iyo SSC kasoo baxaa oo shir ah ama waxyaalaha ay soo saaraan halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddii aan aadno dhinaca iyo dalka Soomaaliya iyo Etoobiya, hadalla ayaa jira laysku marinhaya baraha bulshada. Taaliyaha ciidamada dalka Etoobiya Birhanu Jula wuxuu sheegay in Soomaaliya ciidamada ka jira iyo madaxweynahaba aysan ilaalin karin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dagaal ay annaga nala dagaalamaan ama ay naga hortagaan iyo awood iskaba daaye, magaalada Muqdisho gudaheeda ayaan Shabaabka ka ilaalsan karin buy madaxtooyada. Hadalkii Birhanu Jula seed artaa, Gonow, iyo hadallada hadda kasoo baxaya mar kale?
Burhanu Jula waa nin iska calacalayo, waa nin markaasi tabar aan haynin, waa orom wareeray oo muddo markaas xil iska hayay, meel oo markaas oo weerar ku qaado guulaysatana ma jirto. Wuxuu la dagaalay TPLF, uu ku guuldaraystay.
Hadda wuxuu la dagaalaya Fano oo atan Fano leeyahay meel walba way qabsatay oo waxay ku wajahan yihiin gudaha, maxaa la yidhaha, magaalada Addis Ababa. Jahwareer ayuu gudaha dalka Etoobiya ka jiro. Marka Birhanu Jula asaga naftikiisa laga celcelinayaa in markaasi magaalada Addis Ababa ciidamadii Fano laga celcelinaya oo leeyihiin qaraxya laga geysanaya, taliyaashaa la bedelay, Abiy Axmed aa taliyaal xiray, maanta kuwo kaloo xiri rabaa. Xaaladda cabsida gudaha dalka Etoobiya ka jirta waa dareemi kartaa. Markaas wuxuu ku leeyahay Muqdisho dowladda kama talisee, maxaa la shabaabka xataa amnigeeda sugi laayihiin, markaas anaga rabaa inaan soo weeraraan. Waxaa waaya dowladda Soomaaliya weerar uma socoto Etoobiya, ee Etoobiya ayadaa weerar ah, laakiin waxay ka hesho ayay leeyihiin. Wasiirka, maxaa la gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa shala hadla, wuxuu sheegay in haddii Etoobiya hal maalin ay ku darsato joogitaanka Soomaaliya 31-da December, inay tusi doonaan Soomaaliya waxay ay tahay. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya is arki doonaan. Haddii Oromo maanta u dhaaranayso Muqdisho leedahay amnigeeda lama sugi karo, asagana Addis Ababa uu sugi laayahay oo maanta Faanadii saas ay ugu babanayso, calanka ka babi rabaan oo mar dhow ka taagi rabaan, waa la arki doonaa, Mahdow. Waxaan is leeyahay fashilka ugu dambeeyey iyo ceebta ugu dambeysay Abiy Axmed iyo Birhanu Jula dhex fadhiyaan. Soomaalina iskama celin karaan, xitaa haddaysan dowladaysan shacab yihiin, shacabka Soomaalida ka adag dowladda Etoobiya.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana kaga hadlaynay doorashada Somaliland ka dhici doonta 13-da Nofembar in ay u kala tartamahayaan dowlooyinka kale ah Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiyaba. Dowladda Etoobiya waxay rabtaa in ay Muuse Biixi mar kale kursiga ay kusoo celiso. Jabuuti iyo Soomaaliyana waxay rabaan inay Cabdiraxmaan Ciro ay mar kale soo saaraan. Lacaga aada u fara badan ayaa lagu bixinayaa. Wixii kasoo cusboonaadaa halkan ayaad ku dhegeysan doontaan. Rabbiga haduu.